Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa, iyadoo soo xiganaysa ilo ku dhow xukuumadda Benjamin Netanyahu, in nidaamka ka jira Tehraan uusan isbedeli doonin ilaa laba arrimood midkood dhacaan. Arrinta koowaad ee uu sheegay waa in duulaan militari oo dibadda ah lagu qaado oo lug iyo af iyo gacan ah, taasoo si xooga ku ridi karta nidaamka hadda ka jira. Arrinta labaadna waa in gudaha Iiraan ay ka qarxaan mudaharaadyo waaweyn oo shacabka ka yimaada. Si kasta ahaatee, ilahaasi waxay sheegeen in ilaa hadda aysan muuqan wax calaamad oo muujinaya mudaharaadyo waaweyn dhowaan ka dhici karaan Iiraan. Dhanka kale, warbixinta ka soo baxday CIA ayaa sheegaysa in xaaladdu ay si ka duwan tahay sida la filayay. CIA waxay tilmaamtay in midnimada gudaha Iiraan ay sii xoogeysatay, gaar ahaan kadib cadaadiskii dibadda iyo dagaalkii huwanta ku qaaday Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in xataa qaar ka mid a mucaaradka Iiraan ay hadda orteen inay difaacaan dalkooda halkii ay diiradda saari lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee gudaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in Iiraaniyiin badan oo dibadda ku nool ay muujiyeen taageero ku aadan difaaca Iiraan, iyagoo u arkay in marka dalka la weeraro ay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada qaranka. Guud ahaan, warbixintan waxay muujinaysaa in xaaladda Iiraan ay tahay mid ka adag oo isku dhafan, islamarkaasna aysan muuqan isbeddel deg deg ah oo nidaamka ku dhaca, inkastoo cadaadis siyaasadeed iyo mid militari uu jiro. Dhanka kalena, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo loo yaqaan IRGC ayaa si adag uga digay haddii la weeraro xarumaha shidaalka ee korontada Iiraan oo dharaarahan la beegsanayay, ay si toosa u beegsan doonaan kaabayaasha saliidda gaaska ee gobolka. Digniintan ayaa si gaara u taabanaysa dalalka Khaliijka, kuwaasoo xulafada ugu dhow ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ah. Saraakiisha Iiraan waxay sheegay in haddii weerarada lagu qaado xarumaha tamarta ee dalkooda ay sii socdaan, ay si la mid ah uga aargudan doonaan, iyagoo bartilmaameysanaya xarumaha saliidda iyo gaaska ee gobolka. Hanjabaadan ayaa timid markii weeraro lagu qaaday xarumo shidaal iyo tamar oo ku yaala Iiraan, taasoo sare u qaaday xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaa sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin in kaabayaasheeda dhaqaale la burburiyo iyada oo aan jawaab adag laga bixin. Tallaabadan ayaa cabsi hor leh ku abuurtay dalalka Khaliijka, kuwaasoo durbo wajahaya walaac ku saabsan in dagaalku sii fudo oo uu dhaafo halka uu maanta taagan yahay. Dalalkan ayaa ka baqaya in duqeymo ama weerar cusub. Xiisadan ayaa si toosa u saameynaysa kaabayaasha saliidda, taasoo keeni karta khasaare dhaqaale oo ka baaxad weynka hadda jira. Xiisada sii kordhaysa ayaa muujinaysa haddii dagaalku sii ballaarto, dhaqaalaha amniga gobolka oo dhan ay saameyn weyn ku yeelan karto, inkastoo iminkaba gobolku uu dhiigbax dhaqaale ku jira. Dowladda Imaaraadka oo hadashay maanta ayaa sheegtay maanto keliya in nidaamka difaaca hawada ee dalkoodu uu soo riday 10 gantaal oo ridada dheer ah, kuwaasoo loo yaqaano ballistic missile, sidoo kalena 26 diyaaradood oo aan duuliye lahayn, kuwaasoo uu sheegeen inay ka yimaadeen Iiraan. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Imaaraadka, weeraradan waxaa qayb ka ah xiisada dagaalka kuwii xoogeysan ee ka taagan gobolka. Warbixintan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in tan iyo markii bilowday dagaalka, Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka tiro aada u badan oo hub ah. Tirada la shaaciyey ayaa sheegaysa in lasoo riday 278 gantaal oo ridada dheer iyo 15 gantaal oo ah cruise missiles iyo 1540 diyaaradood oo drone. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawadooda uu qabtay oo uu xakameeyey 96%, waa sida ay sheegayaan, gantaalada iyo droniskaas ka hor inta aysan gaarin baltilmaameedkooda. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale weeraradaas ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhana madax banaanida iyo amniga dalkooda. Xiisadda sii kordhaysa ayaa muujinaysa sida dagaalka gobolku u noqonaya mid fidaya, iyadoo dalal badan oo Bariga Dhexe ay si hoos ama si dadban ugu lug leeyihiin dagaalka. Ilo wareedyo sare oo amni ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay warbaahinta Aljazeera oo sheegay in mowqifka Turkiga ee ku aadan xiisada ka taagan Iiraan uusan isbedeli doonin ilaa ay dhacdo arrin cusub oo si toosa u taabanaysa amniga Turkiga. Ilahaasi waxay sheegeen in ay Ankara bedeli doonto mowqifkeeda keliya haddii weerar cusub ka yimaado Iiraan una gaaro dhulka Turkiga. Dhanka kalena, hogaamiyaha sare ee Mojtaba Khamenei ayaa maanta ku dhawaaqay in la xiro dhammaan saldhigyada militari ee ku yaala gobolka ama u dhow Iiraan, gaar ahaan kuwa ay leeyihiin ama ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Arrintan ayaa si gaara u taabanaysa Turkiga, maadaama uu ku leeyahay mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee uu gobolka ku leeyahay Maraykanku, taasoo uu yaalla xataa hubkiisa wax kumaada nuclearka. Xiisada sii kordhaysa ayaa keentay walaac cusub oo ku saabsan in dagaalka ama khilaafka ka socda gobolku uu saameyn ku yeesho wadamada sida Turkiga. Dhanka kalena, wadamada Khaliijka ayaa ka fiirsanaya wada shaqayntii ay la lahaayeen Maraykanka kadib markii uu weeraradii kaga imanayay Iiraan uu ka difaaci waayey, taasoo muujinaysa inay dhaqaalihii ama lacagtii ay bixinayeen ay meel cidlaa ku bixinayeen, halka difaaca ugu badan uu hadda gelinayo Maraykanku Israel Oo uu darteed dagaalka u galay.